Hoose degmada Caynabo ayaa soo bandhigtay qorshaha sanadkii tegay, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ay qorsheynayaan sanadkan cusub inay qabtaan. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Maslax Saleebaan oo halka Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Kulan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo weliba maamulka degmadaasi ayaa maanta ka qabsoomay howlka shirarka dowladda hoose degmada Caynabo. Kulankan oo maamulka dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ay ku soo bandhigayeen waxqabadkoodii sanadkii 2013-ka iyo ka u qoodeysan sanadkan cusub ee 2014-ka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caynaba, qaadiya waxgarad. Waxaana ugu horeyntiiba kulankani ka hadlay maayirka degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac iyo ku-xigeenkiisa Cali Maxamuud Aadan, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixiyeen waxyaalihii u qabsoomay sanadkii tegay iyo weliba waxa u qorshaysan sanadka 2014-ka.
Deegaanka iyo maamulkiisa waxyaabihii aanu ballan qaadnay, wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, wixii ay u qabsoomi waayeen, intaba inaanu idiin soo gudbinno, aad nogala socotaan si aanu uga dhegaysataan macnaha waxqabadkii iyo imaatinkayaga, wixii aanu bedelnay iyo macnaha waxa aan bedelnay iyo waxay u bedelmi waayeen. Waxa aanu la kowsanay.
Intii kulankan uu socday ayaa waxaa si guud qoraal dheer oo ku saabsan waxqabadka dowladda hoose degmada Caynabo ay qabatay sanadkiina dhaafay iyo weliba waxqabadka u qorshaysan sanadkan ay ku guda jirno cusub akhriyay xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse.
Gunnada booliiska ee rugaha cashuuraha oo la siiyo booliiska rugaha jooga 10% dakhliga ka soo baxa oo sanadkii u dhigma 48 ilaa iyo 50. Taakulada iskuullada sare Caynabo iyo Wadaamago oo sanadkii ay dowladda hoose siiso 21,600,000 oo bishii ku qoonaysan 1,800,000 oo shilin oo sanadka si toosa loo bixinayay. Intaa dowladda hoose waxay si joogta u bixisaa nadaafadda guud ee magaalada.
Qaar ka mid a waayeelkii waxgaradkii kasoo qayb galay kulankan ay dowladda hoose kusoo bandhigaysa waxqabadka ay soo qabatay sanadkiina dhaafay iyo weliba waxqabadka u qorshaysan sanadka aynu ku guda jirno ayaa waxay halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyeen maamulka dowladda hoose. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa soo afjiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed, waxaanu dowladda hoose degmada Caynabo ku ammaanay waxqabadka sanadkiina soo dhaafay 2013-ka iyo waxqabadkay soo bandhigtay, isagoo kula dardaarmay inay hirgeliyaan waxqabadkaasi. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay dowladda hoose kusoo bandhigaysa waxqabadkii sanadkiina iyo weliba kagu qorshaysan sanadka aynu ku guda jirno ayaa waxa uu kusoo beegmayaa waqti ay bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba, ay si weyn usha ugu hayaan soo bandhigidda waxqabadka. Maslax Salabaasida Koronto, telefishinka caalamiga Somali Channel, Caynabo.